Isla xaaladdaa haddaan laga soo gaarsiin ciidankana, laga yaabay ciidankiisa marka in afka loo dhigto. Abubakar oo ah khaliifat almuslimiin oo nin aad iyo aad ugu damqanaya ah, kana fakaraya ciidanka kan iyo ayatiinka ay meesha ku dambayn doonaan, dowladdii islaamka hadduu khalal soo galo ninka ugu horreey la weydiin doonaa, ayaa wuxuu diray hal nin buu diray. Idan waxaan leenahay hal nin haddii Allah subxaana wa tacaala uu siiyo elementiska ah, raganimadii uu geliyo, mishiinkii iimaaniga uu ku rakibo, wa fii nafsi alwaqti higsigii sarreeyena Allah subxaana wa tacaala uu siiyo, bulshadan uu ka dhashana uu u damqado, biidn illahi subxana wa tacala wuxuu qaban karaa biidn illah. Keliya maaha inaad tirahdo ummadda xaggay u sii jeesatay, xaggaan u jeesanaya, waa dariiq. Idan mithaal kale markaan bixiyo, waxaan soo qaadan karaa Camr bn Caas. Isagana Cumar bn Khadaab buu wuxuu yidhi, Masar buu furanayey, wuxuu ahaa faatixi Misr. Masar markii uu furanayay buu wuxuu yidhi: waxaan u baahanay ciidan baan u baahanay. Ciidanka u dalbaday ma garanaysaan? Wuxuu yidhi sida ugu dhaqsaha badan waxaan u baahanaa ciidan deg dega. Idan Cumar Khadaab wuxuu yidhi: waxaan kuu soo diray buu yidhi 4000 oo ciidan baan kuu soo diraya buu yidhi. 4000 ciidan walbana, guuto walba aan soo diray waxaa markaa hoggaamiye u ah buu yidhi nin buuxin kara kunka meesha jooga. Ila 4000, kunkiiba waxaa hoggaamiye u ah nin kunka u dhigma. Wuxuu yidhi: waxaan kuu soo diray Azubayr bn Cawaam, Almiqdaad ibn Camr, Cubaadata bni Saamit iyo Maslamata bn Makhlad. Ninka nin kastoo iyaga ka mid wuxuu u dhigmaa kunka meesha markaa jooga. Idan waxaa arkaysaa qofka bini aadamka ah marka uu mashiinkan uu ku rakimo iimaaniga ah, raganimadu markay buuxsanto, marka uu dareemo dareen gaara uu xambaaro oo bulshadan uu u fakero inuu wax qaban karo. Idan inqaad alumam markaan leenahay, to save a nation, waa wax sahlan oo Ilahi subxaana wa tacala uu sahli karo, waa haddii iimaanka markaa la helo. Walidalika waxaa qur-aanka Allah subxaana wa tacaala uu ku sheegay laba aayadood, aayadna suurat Alqasas, aayadna waa suurat Yaasiin. Aayaddii suurat Alqasas Allah wuxuu leeyahay: waja'a rajulu min aqsa almadiina. Aayaddii suurat Yaasiinna waxay leedahay: waja'a min aqsa almadiinati rajul. In la kala hormaryaana faa'iida ku jirta. Allah subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay marka suurat Alqasas la joogay in nin ordaya oo magaalada dacalkeeda ugu fog ka soo orod qaaday inuu inta yimid. Muxuu u socdaa? Wuxuu rabaa inuu badbaadiyo alrisaalaati kulliha, risaalaad buu badbaadinaya. Ila wuxuu og yahay haddii Nebiyullaahi Muuse oo ah tawxiidkii markaa xambaarsanaa ee maanta asal ay ka dhigtaan nimanka Judaismka, inkastoo ay 100% xaggaa garab mareen, oo asal looga dhigo wax alla wixii tawxiid uu xambaarsan yahay Old Testamentiga, Nebi Muuse haddii risaaladiisa si sahlan loo maro oo loo dardaro, waxaa laga yaabaa risaalaadka ka dambeeya tawxiidka ku salaysan wana monotheismka ah inay marka baaba noqoto. Ninkan wuu soo gurmada, wuxuu fahmay Nebi Muuse waxaad ku badbaadin karaa adoo marka u gurmada, waa shaksun waaxid. Aayadda labaadoo fii suurati Yaasiin oo Allah subxaana wa tacala uu tilmaamana waa nin socda, wuxuu rabaa wax alla wixii dalaal ee baadiya ee jirta iyo isgaramarsiin ama garamar la garab marayo manhajka Allah subxaana wa tacaala inuu ka hortago. Waa keligii. Wuxuu u babac dhigayaa ciidan ama dad intaa la eg oo baadi isu kaalmaystay, isu soo bahaystay oo u soo gurmaday inay baadina taageeraan. Keligii baa meesha imanaya. Idan qof keliya wuu gurman karaa, wuu gurman karaa, qof keliya gurmad wuu geli karaa biidn illahi subxaana wa tacaala. Sida nebiga sala allah alay waslm isagoo keligii ayaa waxaa la yidhi: tag, dacwo dadka u sheeg. Laakiin waxaa hortaagan baqaaya adyaan oo lumay, shirki iyo wathaniya taaqiya meeshii ugu dambaysay gaarsiisan, ummad diinka in fara badan markaa ka fogaa, asnaam fara badan oo ku xooman kacbadii, dad fara badan oo dadka xigtadiisa ah oo diinka aad iyo aad ugaga fog, waxaa la caabudayo sanam iyo derbi iyo dhagax iyo waxaan loo fadhin ah. Wamaca dalika keligii baa waxaa leedahay: qum faandir warabbaka fakabbir wahiyaabaka fatahir. Howl baa ku sugaysa. Keligii buu marka waajahay. Nacam, nebiga sal alla alay slam waa madcuum, waa la taageeray oo waxyi baa taageeraya oo waxyi baa la socda. Haddii aad leedahay nebiga sal alla alay slam booskiisa lama gaari karo, mithaala noogu sugan, bal arag raggii hadda personalitiska aan tilmaanno, waaxid aan ahayn oo اثنين aan ahayn oo ثلاثة aanan ahayn, bal taariikhda markaad dib ugu laabatid shaksun waaxid inuu wax qaban karo ayaan marka fahmayna. Xataa fi alqur'aan alkariim waxaad arkaysaa shakhsaan wixii la mida. Idan waxaan leenahay haddii taxdiid alhadaf uu qofka meel uu dhigo inay marka suurtagal ay tahay. Arrinka kale wuxuu yahay qodobka saddexaad ee aan u gudbay wuxuu yahay aliraada. War waxaan horta doonis ma leedahay? Intaan higsi iyo howlo kale aanan ka hadlin, cilmi iyo aqoon la isiiyey intaanan ka hadlin, horta aniga waxaan ma iga yihiin waxaan diyaar u ah? Yacni doonis meeshii ma jirtaa? Rabis ma jirtaa? Qofka waxaan ma rabaa oo ma doonayaa, diyaar ma u yahay? Waa macnaha marka muhiimka. Walidaalika Ibn Cadiy wuxuu tilmaamayaa markii Cadiy ibn Xaatim baa ula jeedaa, nebiga sal alla alay slam buu hor fadhiistay, nebiga ayuu u yimid, kadib baa diinka loo bandhigay. Markii lala hadlay kadib buu noocma labalabayn galay. Nebiga sal alla alay slam kelmad buu ku yidhi, wuxuu yidhi: yaa Cadiy, ana aclamu aladii yamnacuka can diini. Waan ogahay sababta aad la luga jiidaysid, waa ii caddahay. Waa maxay? Wuxuu yidhi: waxaa is leedahay Maxamed iyo gruubka uu ka tirsan yahay waa dad ceyr ah oo qaxa, iyagoo markaa oo basiibo oo meelba aanan ku taagnayn. Hadda haddaad dadkan ku dabafayshid, laga yaaba inay meel xun kaa tuuraan. Waxa kuu diidan waa intaa, buu yidhi. Markaasuu yidhi: laa, wax kale ma aha. Markaasuu nebiga sal nacam buu yidhi, ha. Markaasuu nebiga sal alla alay slam wuxuu yidhi: yaa Cadiy, ma garanaysaa, buu yidhi, Alxiira? Waa meeshii haddaanu tilmaamaynay. Xiirana waxaa ahayd boqortooyin yaryaroo go'go'ay oo iyagu markaa Bershiyaanka markaa raacsiisnaa. Wuxuu yidhi: ha. Wuxuu yidhi: waxaa dhici doonta, ya Cadiy, waqti ay gabadha muslimadda keligeed intay socdaasho ama gabadha intay socdaasho oo ay tagto iyadoo ka tegaysa ilaa beyt illahi alxaraam, iyadoo tegaysa, ciday ka baqanaysana aanan jiri doona baa la gaari doonaba, yaa Cadiy. Marka wuxuu yidhi nabiga sal lla ly slam markuu hadalkaa i lahaa baa indhihiisa si fiican uu u kuurgalay buu yidhi. Waxaa ii muuqatay, buu yidhi, inuu run sheegayo, sincere yahay, waxa uu ka hadlayan dhab inay yihiin. Wuxuu yidhi: haddana ogow, waxaa dhici doontana waqti labadan quwadood oo maanta super power ka ah, buu yidhi, ee Furus iyo Ruumaanka lagu magacaabay oo alqudbiya dawliya waagaa matalaya, waxaa arki doontaa, buu yidhi, iyagoo la jilba aaka aakeeyaad arki doontaa, gowsaha iyo lugahaba dhulka la isugu dhuftaad arki doontaa, iyadoo wax alla wixii kunuusa ee treasure ay hayaanna muslimiinta gacanta u soo galay. Ninka hadlaya waa nebiga sala allahu calayh wasalam. Isagaa qaxa, isagaa baxsada, dadka uu ka tirsan yahay meeshuu ka soo dad fuqara ah. Laakiin nebiga sal lla ly slam arag dreamka uu ku fakarayo iyo aspirationkiisa arag iyo waxa uu higsanaya arag. Wuxuu ka hadlaya mustaqbal, wuxuu dhaba waa waxyi, laakiin wuxuu leeyahay Cadiy ibni Xaatim arrinkaa wuxuu yidhi run ahaantii noocan ma aad bay ula fogaa, buu leeyahay, in nebiga sal alla ly slam uu ka hadlo arqaam intan la eg oo weyninkan la eg, xaaladda uu ku sugayana xaalad sidan oo kalea. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala marka nebiga sal wuxuu u tilmaamay, xitaa wuxuu ku daray waxaa dhici doonta, buu yidhi, maalka in la bixiyo oo nin walbaba uu yidhahdo waryaal maalkan iga qaadanaya, hantida uu wasaco, cid ka qaadatana la waayo. Wuxuu yidhi waxaa dhacday, buu yidhi, xiiradii nebiga sal alla alay slam berigii uu tilmaamay waa la furay buu. Waxaan arkay, buu yidhi, gabadha iyadoo keliya socdaalaysan waan arkay, buu yidhi. Wuxuu yidhi waxaan hadalka uu suus tilmaamay, wuxuu yidhi indhahaygaan ku arkay, buu yidhi, kunuustii Kisra ee nebiga sala allahu calayh wasalam shalay uu ballanqaadayey iyadoo horteeda lagu qaybinayan waan arkay, buu yidhi. Waxaan sugayaa, buu yidhi, ta kale oo ah iyadoo maalku sidaa uu faafo u baahay, cid qaadanaysana aan lahayn, taa baan sugayaa, buu yidhi. Idan macnaha waa maxay? Waa iraada. Iraadadu haddii meesha ay jirto waa suurtagal, iraadaa jirta. Walidaalika nin axad alculamaa wuxuu yidhi nebiga sala allahu alayh wasalam wuxuu tilmaamay Aljaziira Alcarabiya, Arabian Peninsula, weligeed hor waxay ahaan jirtay meel akhdara oo aad iyo aad green u ah. Kadib waa tan hadda arkaysaan meesha keliya marka desert laga hadlayo ama laga hadlayo meel iyadu markaa saxara ah, iyada mithaal u ah, waa meel qalayl uu ka jiro oo geedo aanay ka bixin. Wuxuu yidhi in xadiidkii Muslim ee tilmaamay Aljaziira Alcarabiya siday shalay akhdar u ahayd ay u cagaarayd bay dib dambe ugu soo noqon doonta, xadiidkii tilmaamay maaha mucjizo samada ka soo tegaysee ka soo degaysee, waa tawfiiq Alle. Kadibna waxaa loo baahan rag markaa u hinqado oo cimaaradii la yimaada oo camiro oo greenkii markaa ka shaqeeya. Waa inuu plan jiro. Planka hadduusan jiro hawshii ma imanayso. Bimacnaa waxaan leenahay shay walbo ood is leedahay waxaan way baseen, way baaba'een, suurtagalna maaha in dib loo soo celiyo. Waa suurtagal haddii Allah subxaana wa tacaala loo kaalmayso shaygu markaa inuu markaa suurtagal uu noqonaya biidni illahi subxana wa tacaala. Arag ciidan intaa la eg oo la magac baxay Alaxzaab huwan oo ay soo bahaysto xaggaa xaggaa ka yimid, kufri oo dhanna meesha uu jiro uu ka yimid, baa waxaa la isku dayay nebiga sala allahu calayh wasalam iyo afarta markaa ku dabafayshan oo iimaanka iyo tawxiidka uun rabay inay kor u qaadaan ayaa waxaa la yidhi iyagoo dhanba lugta hala mariyo, hala gumaada, dib dambeba taariikhdoosaana loo arkin. Nebiga sala allahu alayh wasalam xaaladdaa marka ay ku timid maaha xaalad qofka inuu markiiba isdhiibo oo marka uu yidhaahdo waxaad doontaan baa idin marinaya. Maxaa la sameeyey nebiga sal alla alay wasalam? Waxay leeyihin waa tan uu Salmaan uu la yimid fakarkii ahaa trench ha la qodo amaba khandaqii, godkii weynaa la qoday. Waxaa la sheegaa godka isaga cumqigiisa ama dabfigiisa ama moolkiisa hoose marka loo dego 5 mitir buu ahaa. Waxaa la sheegaa cardigiisa marka loo baxana 6 mitir buu ahaa. Yani waxaan oola jeedaa maaragtay kilomitir buu ahaa. Ardada waxaan laga qodayana waa sukhuur, waa dhagax sibsib ah oo adag. Qofkii Madiina taga waad aragtay dhagaxda iyo jibaasha meesha la egtay. Marka la qodayo, yani intaasoo kilomitir markuu yahay, marka loo qibay saxaabata rasulillahi sal lla alay slam, nin walbaba intii garweyntiisa loo dhiibay Oo la micwalkaaga qaado oo geeskaaga kala dhac marka la yidhi, nin walba 18 baa ku soo aadaysa oo mitir baa ku soo aadaysa inuu qodo. Waxay leeyihiin waagaa dadka meesha jooga iyagoo marka saxaabatu rasuulillahi la tiri la sifaynayo tabardarro intay ka qabaan